Waxaa rabtaa inaa isbaaro dhigato, kaala isbaaro u dhiga. Marka $100 wadaa ama 50 wadaa, keep it yourself, sister, hayso. Waxaa intaas ku dhibtaa rabtaa, mogtahay, hanugu dhibin, hayso. Waxaan ku dhahnay xabsi buu ku jiraa ninkaas, shelterka waa xabsi, waa xanuunsan yahay oo isbitaal hadda ka soo baxay. Halahaas ma ku deeqi weyse? Waxba anaga hana aaminin, waxba ha noogu dhiibin, waxaagana hayso. How is that? Koraa soo fuushay, waxaa rabtaa inaa annaga nagu baashaasho oo isku kala furayso. We have enough this. War 100 soo furay deerta xataa, who cares? Nobody cares. Meeshaan waxaan ka rabnaa annaga dadka ninkan taageersan, waxa ka soo horjeedo tirada badan waxba nagama qaadi karaan. Waa dardaraynaa, waayo waxaan wadno waa xaq. Ninkaas ma garab taagan tahay? Welcome. Ma garab taagnimo? We don't need you. Ha noo soo fuulin, waxba ha noo soo dirin, waxba hana salaamin. Keep yourself. War haye, maxaa u aragtaa niyo? Qofta ma kuu soo qabtaa? Si kale mula hadle? Waa inaan qaldana waa laga yaaba aniga. Adaan kula hadla taliya. Hello, muudaa ku jirtaa? Muudaa ku jirtaa? Muuda horta soo baxday hadal. See u aragtaa gabadha hadalkeeda hadda? Commenta ka bixi.
Maya, qalida u fahmaya, yani waa loo sheegay meesha ay kusoo diraysa lacagaha saddex meel waaye. Gmailkan anaa haysto, kiin Soomaaliga yaalina, kiin Soomaaliga mataqaanaa jirane way fiicantahay hadday ku dirto oo cideeda ku biilinaa. Kan kalena muxuu ahay wax lagu aruurinayo account, yes, marka.
Xataa Maraykanka dadka jooga nambaro oo Maraykana la siinayay.
Okay, xawaalada haddii lii soo dhigo maxaa ku qaadanaa marka?
Waa inaad baxdaa oo tagtaa Dahabshiil inaad tagtid waaye. Nimanka la yidhaahdo muxuu ahay, ileen taleefonkaa lagugu soo shubaayo Afrika markaad joogtid, adoon imaan baa taleefon lagugu shubaa, mogtahay. Laakiin Canada markaad joogtid xafiisyadaa tegaysaa. Xafiis ma aadi kartaa? Shalay xaggee tagtay? U sheeg dadkaan, u sheeg shalay xaggee tagtay, inta meel oo shalay aad tagtay oo lagu diray, lagugu lugooyey iyo lacagta kaa baxay, dadkaan u sheeg, ku maqlaan, ku baryaa.
Wallahi $100 waa ugu baxay.
Please sheeg.
Canada Service. No meelaha yani okay. Ontario Service.
Muhiima magaca inaa xasuusto, laakiin laba xafiisa tagtay soo mahan?
Ah.
Labada xafiis oo ya.
Meel kaloo social worker oo igu bilamiyey oo
Saddex meel maa tagtay?
Saddex meel.
Saddexda meel aad tagtay taxi maku tegino? Jeebkaaga ma ka bixino? Meeqaa kaa baxday?
35 sii socod, soo socodkana 40 oo mar noqday. Meesha saddexaad aa aadanay waxaa waaye 20 iyo 19 miya meelahaas, 20 iska dhig.
20 iyo 35 waa tiri, waa 55 ilaa 40, 95 waa lacagtaas, almost $100 waay. Maxaa ka soo heshay meelihii aad tagtay? Wax faa'iidaa oo kasoo gaartay oo aan lugooyayn ma jireen ya?
Maya.
Kutubka adigaa haysatay aad taxi lagaaga dhameey meeno?
Oo soo waca xataa.
Lacagtaa kaa gooday, kaarka lacagtaa ka sameeya, lacagta kaa gooday. Hay, lacag in lagugu soo shubo how longay qaadatay?
Yah.
Lacag kaarka aa haystay in lagugu shubo how longay qaadatay? Dadkaa maqashii.
Walaa xeer leh daqiiqad.
Maqashii, masaakiintaa maqashiiniyo.
Hal daqiiqa le.
Waa ay soo wacday, lacag kaarka in lagugu shubo aad dib aa u isticmaasho, 200 lagu shubo, meeqay qaadatay?
Wallahi billahi sida in Soomaali joogo kale hal daqiiqa le bis.
Markaasay $50 iyo $100 ay rabtaa inay kugu cadaabtay, ku dhahdo West End oo Toronto aad taxi u raac, 40 ku bax, 40 kusoo noco, $50 ku dirna soo qaaday rabtaa inay ku dhahdo.
Will you do that? Ma samaynaysaas? This is the problem. Marka ma fiicna rakaatada noocaas oo kale ah in la sameeyo, ma fiicna. Sideedana ninkaas annagu na wakiishay, haddaad wakiilashada la wakiishay aadan ugu qanacsaneen, maxaa inta ku keenay? Ninkaas ma kuu baahana, annagu ma kuu baahni. Wareedha, qofkii annagana diid muu baahantay adi hadda balcadday arrintaas niyo.
Maya, ani waa sheegay, waa dhahay bu ninkii caawina xaggaasa iga caawiyo.
Qofka aan ugu qanacsaneen maxaa la sameynaa? Oo adiga ku rabo inuu kula leefo rabo, adiga diyaar muu tahay inuu kula leefo?
Culeys ima haayo, kaar ani leenaa wataa, meeshaa rabo taksiga ku tagaa, waxaa rabo waa haystaa, culeys ima haayo. Ninka culeys u saaranya ninkan waaye. Ninka dhiban hadda ninkan walaa ani wax maanta dhiba ah qabo oo yar xataa ma lahan. Waa jiiftaa soko, waa sida waxaa u dhaqmo waa mataqaanaa nin ooba dan ka dhicinba, ninka jiifan ninkan waa habeen iyo maalin soo jeeda. Haddaa wacba waqti allaale waqtiga noqoto iga qabana mobeelka. Soo marka ani
Nada, soo dhawow. Waxaan ku barayaa gabadhaanaan ku barayaa.
Wallahi oohin baa iga timi.
Nada, hey, salaamu calaykum, Nada.
Wallahi ilkihii baa xitaa soo baxay abo markuu Nairobi ka yimi. Gaajo buu Toronto ugu dhintay. Laa ilaaha ila Allah, Maxamed rasuul.
Nada, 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 stop, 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 please.
Okay, anyway.
Ninkaan ma ku baraa mase waa iska dhaafaa?
May, way baraysaa. Waa ilmahaygii weeye, Ilaahay i siiyey. Waa Maxamed Amiin.
Si kale ma ku baraa mase waa kaa dhaafaa?
May, aniga Ilaah baa i siiyey. This is the children God for Allah.
Nada, ma ku qarxiyaa mase waa kaa wareejiyaa?
May, ii sheeg, si fiican iigu sheeg.
Ninkaan ma xasuustaa?
Haa, dee inankiisa aan isla kornay maalinta u horreysay, adigiyo Hana bay ahayn subaxii ee qaadhaanka la aruurinaya uu joogay Muqdisho.
Maxaa u ballan qaaday ninkaan?
$200 baan u ballan qaaday.
May, lacag ma ka hadlaya.
Haa, waxaa u ballan qaaday kabacdi meeshuu degaanka uu degi lahaa baan u ballan qaaday, welina tii baan ku taaganahay. Ani magaalada Ottawa way yar tahay.
Maxamed. Canadian boy, gabadha aan raadinaynay oon ku dhahayay Ottawa degan tahay waxay kuu ballan qaaday Canada inaad kusoo degaysa, waa tana.
Gurigeeda, haa, oo ilmahayga Haa, Soomaaliya
Adoo jooga Soomaaliya ay kuu ballan qaaday markaad imaatid Canada inay kusoo qaadayso, ay guri ku geynayso ilaa alwaa ku istaagaysa. Waa gabadhii Nadal.
Ilaa uu hooyadii iyo caruurtooda ka keensado maba sii daynayaba, ilaa ilmaha iyo reerkaba xitaa aan guri dejiyo.
Nada, xagee ka baxday?
Wallaahi walaalo, horta waxaa iga buuxsamay, anuu ma ihi dadka update-ka ahoo maalin walba news alaabta eeg eega. Waxaa iga buuxsamay 10,000 baan show gaadhay oo waan kugu wareerayba. Waa in message baan kuu soo qoraa, meeshu wayba buuxdaaba, soo ciidama soo geli karto, albaabku waa xidhan yahay. Reer baadiye waa kana.
Hadda ninkaan Hadda ninkaan Toronto intaa u timaad ma wada kartaa?
Haa, waa wadan karaa anytime.
Maytali.
Mase waa kusoo dirnaa?
Waa tareenku walaalo, waa 5 saacadood.
Ma kuu soo dirnaa? Ma kuu soo xawilnaa? Taxi ma kuu saarnaa?
Wallaahi maya, tareenkaaba ka fududba xitaa tareenka.
Ileen ma u imaan kartid, waa ogaa inaad u imaan karin.
Haa, VOA. Anu hadda in dhaweyd gaadhi ma wado, tareenkan raacaa. Tareenku waa 5 saac, 4 saacadood iyo badh walaalo, VOA. Ooyo macan, ha ooyin, anaguba saasaan kuula oynay. Don't cry, mama.
Ha oynin.
Haa.
Canadian boy, ha oynin.
Canadian boy, magaca anigu I love Canada. Gurigayga afarta xaafadda keliya oo calanka Canada sudhaya is my house.
Oh my God.
Canada house is amazing country.
War ha oynin, waryaa, ha oynin, ceeb.
Ha ooyin hooyo. Don't cry.
Ninka qosl waa qoslooyaa mase oyno?
May, wallaahi, wallaahi inankaygu waa baaba'ay ba. Nairobi baa la oranayay Nairobi qurux badnaa.
Eber. Oodkac u baahan, oodkac mu haysaa?
Lagu baaniyo.
Aniga cuno ka fiican oo caafimaad labaan siinaya. Odku waxa weeye sii dhimo waaya buu. Aniga wiilka waxaan rabaa inuu hooyadii gabdhihii walaaladii keeno yaa mawdu diyaarinaya.
War oodkac lagu keena.
Way Soomaalida waxaas ay cunaan. Aniga gabdhaan leeyahay, wallaahi umalayn maayo gabadhaan leeyahay inaan oodkac gurigeeda geynayo kasoo waa inanka waxaan leeyahay.
Oodkac ma lagu keenaa, ma cune?
Ani mayo, oodkac gurigeyga waa mamnuuc.
Ma ninkaasaan weydiinayna sug. War oodkac ma lagu keenaa, ma cune?
Maysa weydiisay.
Raacane yaa.
Cheese baan ka dharginayaa ninkan, ukun iyo cheese baan ka dharginayaa, lafihiisas maarata maroodi baan ka dhigayaa.
Oodkac bisaa rabaa, taliya.
Waayahay, waa ku xalaalkan kaaga doonaya, laakiin meeshan cheese iyo waxaa la cunaa batato.
Beri waxaa lagu keenaa oodkac insha Allah, delivery aa lagu keenaa weliba.
Ha, maybe homesick Soomaali waxay dhahaan homesick. Wadanin Cunada.
Maxaa tiri?
Kabtan leeyaa mari.
Ah.
Doofaara cunaa, taliya.
Doofaar waa hooyo, wax doofaara ma jirto, ehel kitaab weeye. Meesha aadan cunno ka haysan xalaala, dadka kitaabka haysta cunadooda bismillah la dhihi karaa, waa la cuni karaa. Wisuska iska daa. Anigu horta cheese iyo baradho.
Naada qosliga dhamaysa.
Salaamu calaykum, waa idin salaamay dhammaantiin.
Alaykum salaam, soo dhawow Diamond.
Caawa farxad bay ii tahay inaan Maxamed Yare arko caafimaad qaba. Alxamdulilaahi rabbilcaalamiin.
Maasha Allah.
Farxad weyn bay ii tahay wallaahi, waan faraxsanahay wallaahi.
Ummadda dhan baa u duceysay, maasha Allah.
Ilaahay caafimaad ha siiyo oo ha ugu wado caafimaad insha Allah bidmillaahi kariim.
Intee joogtaa?
Ma dhakhtarkii buu joogaa mise wuu ka soo baxa?
Ma waa ka soo baxay, shelter kusoo noqday.
Alxamdulilaahi rabbilcaalamiin, ilaahow adaa mahaddaa iskale, waan usoo ducaynaynay wallaahi.
Intee joogtaa?
Walaalow, anigu horta meesha waan baneeyey. Messageka hadda wuu aqbalayaa wixii ay soo qortid baan jeclahay. Horta anigu magaalo yar baan deganahay, magaalada Toronto 6 bilood baan deganaa. Anoo gaari wataan saa uga soo noqday, dib uga soo noqday.
Yeah. Soo carab.
Xaafad waxaan galay la dhaho maaragtay Dixon. Markaasaan westiga markaan marayo Dixie baan arkaa, laba Digsi weeye, waa Dixon iyo Dixie. Anooba ka dhacayba magaalada duleedkoodunba arkay 10 jeer. Waxaan dhahay magaalada ku noolaan kartid ma aha. Annaga magaaladeeda Ottawa magaalo yar waaye oo gebigeeda magaalada downtownka iyo gurigeyga waxay isu jiraan 20 minute oo basa iyo I think 2 minute oo train ah. Subax kasta xitaa aniga iyo Canadian board intaan board qaadano ayaan baarlamanka hor fadhiisan karnaa subax walba, dowladda intay nooga soo baxayso.
Ninkan baarlamaanka ciil uu qabaa, dacwo uu qabaayo.
Haa, weliba aniga waxaan ahay indha adag, arooskeeda kama shacarabtaa. Anigu maalin walba board intaan la qaato iyo coffee double double ayaa waxaan gaaska agteedan fadhiisana maaragtay baarlamanka, maaragtay meesha gaasku ka baxdo oo ololka ah.
Ah.
Intaa ka horba dad baan meesha huus baan aqaanaa. Anigu kolley horta waxaan anu inankan hurdadiisa iyo cuno u cuno waan uga adkahay hantaran.
Bal Nada.
Nacam.
Email transfer ma diri kartido?
For where?
For ninkan.
Ama email buu haystaa Canadian boy.
Ah, waa kaas hoosa lagu soo qorayaa. Nimco ayaa soo qorayaan. Waa kaas.
Okay.
Zoe Kashif magaciisa waa Zoe Kashif.
Wax yar suga
Hadda soo geli. Password waxaa ka dhigaysaa, dhegeyso, password Kashif ka dhig oo lower case.
Maya, waan kugu soo noqonaya glasses baa u baahanahay.
Hadda adoo meeshaan joogo. Hadda adoo joogo
I need muraayadaa u baahanahay. Sugo aboowe, hoosaan aadaya, muraayadaan soo qaadanaya.
Haye, hoos aad Soo noqo, soo dir lacagta.
Waan soo noqonaya.
Iga daa ciyaarta, ciyaarta iga daa, ciyaarta iga daa. Intaad tiri 5 bilood ka hor ninka anaa sugaaya, airportka sugaaya. Kaa yeeli mayn, email lama dirin, lacagna ma dirin. Soo soco. Dheema xaggee degantaa baay? Alisbaarada caawe. Dheema dumar.
Sax soo ma magaca aqrinaya?
Netherland deganaa, bo.
Ah, Netherland, okay, waa Holland waaye. Maxaa ku caawin kartaa ninkan?
Wallaahi, insha Allah waa caawinaya, insha Allah, wixii
Wax kale ma dhaqaale, dhaqaale.
Wixii tabartaya, insha Allah.
Waayahay, nambarka hoos ka qaado bayc taj waa kusoo tuuri kartaa. Magac macnaha waa ku qoraya meesha. Markaad dirtana, walaalay, nambarkaas WhatsApp uu leeyahay, isla nambarkaas WhatsAppka rasiidka noogu soo tuur. Aadaan umahadsan tahay garab istaagaaga, jazaak Allahu khayr.
Codkacana waa usoo dhiibi lahaa.
Maya, oodkac waa diiday, oodkac waa diiday, dheemanay, oodkac wuu diiday. Wuxuu yidhi waa anigu oodkac ma cuno, yidhi. Anigu ninkaan nin xoogaa is ilaalinaya waa oo jecel inuu iskiini ahaado.
Waxba ha cunin, habaryar, waxa adi lafahaaga usoo gadatay mooye wax kale ha cunin. Anaaba hadda ku dhahaay, suuqa waxa adi iskaa uga soo gadatay mooyaane wax kale ha
Cheese iyo caane iyo waa jecel yahay ninkaan, caadi waa, laakiin hilibka badanaa aad muu cuno.
Haa, waxyaabaha hadda Soomaaliya lama joogo, ma ogta? Wadamadan qudaar iyo fruit iyo waxaasaa la cunaa. Marka insha Allah waa waqti dambay ii tahay, waa idin salaamaya.
Aad iyo aad waa ku sugaynaa. Dheemanay, nambarka qaadad yaa hilmaam, nambarka hoos lagu qoraayo qaado, dheemanay. War heedhe, dadka waxay ka imaadeen ya.
Nambarkaa la rabaa.
Nambarkayga, nambarka la qoraayo waay maxaa? Nambarka la qoraayo nambarkayga waay maxaa tali?
Oo kan WhatsAppka.
Maa nambarka WhatsAppka iyo nambarka la qoraayo nambarkaas waa isleeyihiin dadka, waa isyeelyeelaya, ciyaar wadaan iska dhaafniya.
WhatsAppkiis waa kaas.
Hello, السلام عليكم.
Calaykum salaam, soo dhawow Najma Sahra miya?
Sahra weeyaan, sorry. Walaalo iga raalihow. Waxaan emailkiisaan qoraya aniga laftarkaygu isaga wax ma dhaamo. Just dadka iminka yimi baan ahay, ma garanaysaa?
Wax waa dhaantaa.
Laakiin email transferkiisa waan ya.
Hadambaabin, wax waa dhaantaa. Ninka xabsiga ku jira, xabsiga kuma jirto.
Taa may, alxamdulilah, like yani waxaan ku leeyahay wax badan ma awoodayo, like hadalkayga.
No, it's okay. Awoodda Ilaaha iska leh. Adoo shaqeeya xataa ma awoodi kartid. You know what I mean? Laakiin reality waxay tahay ninkaas iyo adiga isku mid ma tihiin.
Ah, laakiin may laakiin wallahi waa usoo gelinaya, waa usoo gelinaya, ma ilaahayna culays.
Isku mid ma tihiin. Xor baa tahay, waa shaqaysan kartaa, caafimaad baad aadi kartaa, ceyr baad qaadan kartaa.
Ah, may wallahi wallahi weliba anigu istiga hadduu awoodayo.
Saray, iskanada maa joogtaa?
Ah.
Ceyr baad qaadan kartaa, waad shaqaysan kartaa, caafimaad baad aadi kartaa. Ninkaa intaa ma haysto.
Ah, wallahi may waa inta keliya tan wallahi ka damqada wadankan wallahi dadku
Hadhihin marka isku mid waa wada cusubtihiin, yes, laakiin waa kala duwantihiin.
Ha. May Alxamdulilah horta.
Guri baa degan tahay, soo ma? Holdan guri aad leedahay oo aad kira baxaysa sooma deganid?
Ah, horta alxamdulilah. Ha, laakiin wallahi horta mid baan kuu sheegaya, iminka waxaan awoodaa usoo diraya. Like in Februaryna waan imanaya, Eastigaan imanaya, waan caawinaya. Wallahi waxaan ku awoodo waa ilmo yar, yani anigoo qof weyn oo caawimo badan heliya oo wax badan heliya ayaan yani dareemaya xanuunkay leedahay.
Waan ku baryaa wax yar.
Canadana wala
Imisaa joogtaa?
Iminka waxaan joogaa 5 bilood.
Adoo mahadsan, wax yar oo brief waa bixi kartaaye, bal ummaddan
Wallahi waan bixinayaa. Aniga waxaan usoo qabsaday.
Waan ku baryaa, waxay u malaynayaan inaan exaggerate garaynayno ninka.
No, wallahi may maqlaysaa? Wallahi waxaan haysto inaana midh kala hadhayn, ma garatay? Waana dar Ilaahay, like istusnimo iyo kan iyo kan, like waan dareemayaa nolosha Canada, ma garatay?
No. Waxaan kaa codsaday, waxbaan kaa codsaday. Dadka nala joogaan ku dhahay, xaaladda maadaama 5 bilood aad joogto, waxaa soo martay iyo xaaladaada hadda xoogaa yar ka bixiyaan ku dhahay sawir. Ninkan waxay u maleeyaan annaga inaan exaggerate garaynayno, inaan macnaha ka badbadinayno. Ninka waxay leeyihiin Kanada joogaaye, Kanada joogaaye.
May wallahi horta
Maxay tahay nin Kanada jooga wax loo weydiinayo? Waa lagu soo wacay miya? Qowleysatadii ku soo wacay.
Like Canada waxaa jirta dadku isma saacideeyaan, Soomaalidu weliba, ma garatay? Wallaahi Soomaalida joogta waa xaasidiin. Wax tadawur iyo wax horumar kuma jiro. Noloshuna aad bay u adag tahay, aad bay u adag tahay, inta qof bini aadan ku adag tahay. Qofka waxayee shaqeeyaa macal kuma awoodayo koob tiima inuu kuu qaado, koob shaaxa inuu kuu qaado, ma garatay? Ilmaha yar xanuunkiisa Wallaahi maanta anigu maanta wallaahi qaarka waxay dadka qaarka wax haystaana waa iska yacni waa iskala kaaweyn.
shiid. Dadku waa shiid miya? Ma qadeeyaan?
Ma garatay? Wallahi waxaan awoodo waan siinayaa, waanan u tegayaa soon as possible, waanan ugu tegayaa, waana caawinaya dar Ilaahay. Yacni wallahi fideoyadiisa iga soo horbaxay social media, aad baan u damqadaa mar walba. Waana maantana waan soomanay, waanan u ducaynay Ilaahay inuu muslimka hooyo iyo aabbo uga dhigo oo Ilaahay u sakhro meesha uu yimi ee cusub. Maarata Ilaahay wax dhibaata xanuunkiisana wallaahi waan ka damqanaya, waanan dareem. Maanta alxamdulillah ani health card baan haystaa, meeshaan doonaa mari karaya. Like waan dareemayaa xanuunku ay leedahay. Ilaahay waxaan uga baryaa culays kastoo haysta isaga awooday inuu ka dulqaado, oo ilmo yar oo sabiya ma qaadi karo maskaxdiisu maanta waxyaabo badan. Ilaaha raxmaanka ee raxiimka waxaan ka barya inuu culayskaa ka dulqaado oo ilmaha yar ee sabiga ah.
Health
Waana kuusoo ducaynaya habare mar walba.
Maxaa weydiis?
Health card meeqaa ku heshay?
Waxaan ku helay, waxaan xareeyay 2 weeks buu iga maqnaa habo.
3 weeks oo joogaa.
Ontario habo iyo way kala duwan tahay, eastig iyo westigu mar walba way kala duwan tahay, goboladu way kala duwan yihiin.
Westiga maxaa ka wadaa?
Habo lambarkaaga localka ama isoo diri kartaa, qof joogaan kugu xidhaya, kuu weydiinaya.
Maya, maya, dhib malaha. Annaga ninkaan hawshiisa wadna, waxba dhib malahane. Alberta ma joogtaa?
Haa, ani Alberta jooga, Edmonton.
Aha, westiga saasaa ka wadaa. Waxaan maleynayaa aniga Toronto westigeeda inaan joogto, marka waxaa joogtaa Alberta.
May. Albertan joogaa, laakiin bishan dhexdeedan tegay insha Allah. Waan rajeynaya inaan is aragno insha Allah hadday macquul tahay.
Dhib male, insha Allah waa la arrange garan karaa, wax weyn maahan. Ila soo xiriir, anaa ku siinaya communicationkiisa insha Allah.
Haye, waa kusoo aadgeeday insha Allah. Emailkana iminkaa kusoo diray. Okay, passwordka waxaan ka dhigayaa Canadianka si ugu qorantaan ka dhigaya, okay?
Maya, nooga dhig Kashif magaciisa oo Midabka ah Kashif meesha ku qoran.
Kashif.
Intaas lee ka dhig bas. What's your name?
Okay, waa inagu soo noqonaya just second ama saa ugu jira aan diro inagu soo noqonaya appka.
Waa diri kartaa, Caadi waa diri kartaa, maasha Allah. Dad badanaa ka horeysa, dadkii 30-ka sano joogay emailkaasay diri laayihiin.
May, waan diraya, aan waa inagu soo noqonaya, kamana baxayo.
I swear by God, there is a people oo 30 years joogo oo email transferkaas gabadha 5ta bil joogtaad dirayso diri la. Very unfortunate waay. Xawlaad baa aadayna ay ku leeyihiin. War Canada joogtaa, email transferka waa in a minute aad dhag dhag ku sii kartaa. Qofkan akoonkiisa wararka hela. Hadda markaa soo dirto halkan baan ka arkaynaa, waa furaynaa, waa gelinaynaa, waa sheegaynaa intay soo dirtay. Canada waa shiidsiinaa la yidhaahdaa. Tali maqlaysa? Tali.
Ha ha ha.
Ma qadeeyanaa la yidhi.
Dhibaato haysta tali.
Ma qadeeyaan, ma qadeeyaan. Shiid baa jiraa la yidhi. Shidaalkii baa la qodaya, wixii baa joogsaday, ma aqaan, abaar baa la sheegaya. Nadaa soo noqotay, nadaa soo noqotay, nada. Nada emailka ma dirtay, email ma diri kale ku leedahay ka war 40 sanay joogtaa. Alla saaxiib
40 sano ima dhammaan, bilaa caleyk, bilaa caleyk.
Arbiciinaa joogtaa.
Anaa saaxib, maxaa la dhahaa carabta waxay dhahaa anaa saaxib alciyaal, anaa carruur baan korinaya.
أنا كمان صاحب عيال.
Haa, marka anigu
ما قديو.
Nacam, okay. Waxaan soo xijaabtay inankayga yarkaasuna iga baqin oo oran islaan waalan baa lagu geynayaa.
Wuu ku yaqaana ninkaana maqaldeysaa.
Oo maya, Soomaalida maxaa la yidhi, waraabe iyo ciyaal waa loo kala sheekeeyaa.
Okay.
Bini aadanka iyagoon ku aqoon dhaqankaaga.
Codkaa mala maqlo oo hadlooya kanada.
Raja kaalaala kaad markaa ku ark qof wax dhiga ma ekid.
Ah, hooyo, weliba 200 oo aan hana ka ballan qaaday abu wiilkan ay la joogay, 200 xitaa ma bixin oo gaariga iga jabay. Hana intaan qoraxna ku dhahay gaariga iga jabay.
5 bilood ka hor waxay ballan qaaday ma bixin dhowsaa.
200 baan ballan qaaday, gaarigii waa jabay, de yaa samaynaya?
Ma qadaysin, anaa idiin sheegayay.
Ma qadayno, laakiin xoogaa maaragtay asturaad baan haysanaa annagu xoogaa maaragtay.
Hadda waxaa iska baxe aniga caawa dadka waa baaranayaae, emailka meeqa ku tuurtay?
Horta email halkan igu soo qora again.
Again waa degtaa, waa soo kala tuuraya tiri.
Okay, maya, ma kal ani lacag ma kala tuuraya. Ani abo lacag ma haysto, aniga mudallaqad baana, ana sadaqada igu baxaysaa.
ما عندك شيء.
Ana mudallaqa, gabadh la furay oo waxba.
ولا 50.
Anaa nabigiisii duceeyo markuu adduunka tegayay.
ولا ولا 50.
ولا شيء حبي الحبي هنا.
الله يهديك، الله يعينك.
خيره.
الله يعينك، الله يعينك.
Weliba xubigaygu waa mid cad.
Bas marka waxaan samaynaynaa dad waxna siiyaan raadsanaynaa bas noo.
Maya, maya, maya walaalo. Tareenkoo kale waan ka bixin karaa. Meelu dego qolka qol baan u hayaa hadduu rabo.
Ma kuu socon, ma kuu socon, raallaho.
Okay, bes waayahay. Tareenka laakiin waan ka bixin karaa, qolla waan dejin karaa, cunana waan siin karaa.
Abaarta ninkaa ma socda ukaadi.
Bes waaye, alla macaki. Anu intaasuma awoodaa inaan tareenka kasoo bixiyo, inaan qol dejiyo, inaan cheese iyo baradho iyo broccoli aan siiyo.
Lacagta tareenka meeqa waa?
Xitaa maalin walba hilib kuuma karin karo.
Ay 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 ay, xataa cunadii shit.
Maya, ana Canadian baa nahay, cheese iyo baradho iyo waxaasaan cunaa akhtar.
Bali lacagta oo mataqaanaa tareenka meeqa waa?
Tareenku mar hore ay igu dambeysay, I think.
I don't think she can pay. Almost 89.
Yes, I am. Tareenka waan ka bixin karaa one way. First class baan weliba kasoo bixin karaa.
Oh, first class waa 150, ma bixi kartid.
Ha, waan bixin karaa. Yes, I am. 150 waan kasoo bixin karaa. First class baan keeni karaa. Qadadiisaan kasoo bixinaya oo $50 ah, 200 oo first class aan soo saaraya.
Intaas la soo dirbis.
May, baskana waan ku soo saarayaa. Half day waa $9 complete. Wixii ka bacdi oo kale oo aan Ilaahayna siiyo dee waa meesheeda, waana wada. Adiguna ina yar baa tahay, aniguna islaantaa mudallaqadaan ahay, waan wada sadaqa. Allah kariim bayn dhahaynaa dowladda Canada. Allah khaliig. Hala iska warqabo.
Bartaada noo joogo, waa noo sheekeynaysaa, dhib ma lahane.
Waayahay, waa idinku jiraya video ah caawa de.
Abu Dujaana iyo wiilkiisa waa idin salaamay.
Soo gelaya Februaryna way tahaye, bal bal qof needa shukaansanaya.
Waxaan soo dhaweynaynaa gabadhaana soo dhaweynaynaa.
Abu Dujaana iyo wiilkiisa waa idin salaamay.
Codkaaga maxaa ku dhacay? Waa microphone iska bixi, waa ka hadlaysan yahay.
Okay, gaarigaa ka dhex hadlooyaa, sug waa.
Ah.
Waa idin salaamiye, maqashiin hadda?
Very clear hadda, bella waa nacnac.
Hay, maxaa wiilkan waxaan dhahay, maxaa in laga caawiyo oo u baahan yahay wiilkan? Ha ii sheego.
Intee joogtaa? Intee joogtaa?
Torontaan joogaa.
Canada, Toronto.
Haa.
Ma ka qayb gelin miya ninkan
Aniga horta ninkan sheekadiisa ee tusad ma horta sheekadiisa haafna waa oga, haafna ma ogi wax sheekadiisa.
Ukaadi. Sheekada noo dambaysee, Torontaa joogtaa, ninkan warkiisa waa ka dharagsan tahay, dadkii soo dhaweey waaye aa ku jirtaahe. Waxaan kaa rabaa
Aniga walaalo haddaa imaado Toronto horta aniga asaga isku mara imaaday.
Nacnac ukaadi, sawirka ayaan soo saarin, ukaadi. Waxaan kaa rabaa 3 usbuuc oo idinla joogaahe, kama aada qayb gelmiyaa weli? Muxuu ahaay taageerihiis?
Baraadaro, aniga hadda Afrika ka imaada, asaga camal aan ahay.
Oh, shit, shit.
Wadanka mar horeetaa
Oh my War heedha, shiidkan goormu dhamaana?
Maya, aniga Kanada waa deganaan jira, ada camal waa ka tegay.